Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa waxay ii samaysaa maraq juusa oo fadhiya oo ay ka samayso hilibka idaha oo la tumay iyo baradho iyo qudaar kale oo laysku daray. Kadib habeenkii markaan sii seexanaya ayaan cabbaa, buu yidhi. Waa cayilay, waanan awoodaystay, islamarkaana waxaa iska kay bedelay muuqaalkayga, xataa wuu isbedelay. Awoodda dhinaca raganimadaydu mid la qiyaasi kara maaha, laakiin waxaan dareemayaa, buu yidhi, wadna xanuun. Wadna xanuunkaas ma ka qayb qaadanaysaa arrintani mise dhinacyo kaluu igaga imanayaa? Maalmahan dambena waxa igu furan, buu yidhi, walwal. Ma arrintaasaa keenaysa wadna xanuunka mise cuntadayda, gaar ahaan cuntadan aan isticmaalayo ee maraqan hilibka idahoo la tumay laga sameeyey, qudaarta baradhadana lagu fadhiisiyey ee habeenkii aan sii cunayo ama aan habeenkii sii cabaayo ayaa ka qayb qaadanaya? Aaduu mahadsan yahay. Hilibka idaha oo cabitaan laga samaysto sida maraqa ama sidiisaba loo cunaa waxa weeyaan ama waxaa laga helaa high quality protein. Protein aada u badan ayaa laga helaa oo weliba jidhku si saayida markiiba uu dareemayo. Waxaa laga helaa macdanaha ay ka mid yihiin zinc iyo iron. Sidoo kale waxaa laga helaa multivitamins, gaar ahaan vitamin B12. Intaaba waa laga helaa. Haddii intaa laga helayo, muuqaal ahaan waa isbedelaysaa, awoodda raganimadaaduna way xoogaysanaysaa, isla markaa waxaad helaysaa tamar aad u badan. Sidoo kale hilibka idaha ama hilibka adhigu waxa uu ka hortagaa in qofka dhiigyari ku dhacdo, xanuunada anemiyada inuu develop gareeyo oo qofku uu noqdo qof dhiigga guduudani uu ku yaraado. Haddaba haddaynu jawaabta u nimaadno, ma sababaa hilibkaasi wadna xanuun oo ma leeyahay halis caafimaad oo ka dhalan karta? Jawaabtu waa haa, wadna xanuunka wuu keenayaa. Markaa laba siyaabood ayaad kaga badbaadi kartaa in wadna xanuun aad ka qaato. Kow, hilibka la tumay ee maraqa laga sameeyey inaad ku darto waxyaabo markaas samaynaya inay aad ay ula dagaalamaan duxda, sida inaad khal iskaga darto ama inaad liindhanaan aad iskaga tuujiso. Taasi way kaa khafiifinaysaa. Ama marka hilibka la samaynayo, maraqa laga samaynayo, waa in laga saaro dufanka badan ama maraqa qeybta subaga inaad iska saarto. Taasi way ku caawinaysaa. Waxaa kaloo ku caawinaya adigu inaad aada u disho oo aad socoto oo aad dhididdo oo markaa jidhkaagii uu gubo duxdii faraha badnayd. Haddii kale waad ka qaadaysaa xanuunadaas ayaad ka develop garaynaysaa wadna xanuunka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.